Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayda xiisadeennii. Waa Macalin Ismaaciil oo maadadeennii biologyga. Waa barnaamijkeenii ka baraha wadaad kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Waa xiisadeennii iyo mar kale waa form one xiisaddu, lessonkii koowaad, chapter one. Chapterkaynu maanta qaadanayna waa introduction to biology, waa hordhac ku saabsan markaa maxay biologyga. Waa termkii markaa maxay koowaad oo termkii labaad actually waan dhamaynay. Markaa termka koowaad wuxuu ka bilaabaya markaa chapterka introduction to biology. Okay, waxaynu eegeynaa maanta aynu qaadan doonaa oo ku saabsan yahay chapterkeenani waa maxay biologygu, muxuu yahay biologygu, iyo brancheska ama had iyo jeer inta badan qaybaha u qaybsamayo actually biologygu iyo mid walba markaa maxay definitionkeeda ayaynu qaadan doonaa. Okay, biology waxaa la idhahdaa waa cilmiga barashada markaa maxay noolaha iyo nolosha. Cilmiga barashada noolaha. Noolaha markaan leenahay, dhammaan living organism, ama geed ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama ha noqdo actually maxay ilima aragti kale oo aynan arkaynin ama ishaynu qabanaynin. Okay, marka biologygu is the study of life and living things. Waa is the study of life, waa barashada markaa maxay nolosha iyo the living things ama living organism, noolahoo dhan ayuu ku saabsan yahay. Inta badan isagu ma khuseeyo ama kuma taxalluqo had iyo jeer inta badan wixii objecta ama non living thingsa, inta badan isagu ma khuseeyo. Haddaad aragto waxyaaba had iyo jeer inta badan biologyga ku dhex jira oo ma noolo ah, waa wax isaga actually saameyn ku leh ama saameynaya, laakiin maaha miduu isagu had iyo jeer inta badan uu ka hadlaayo. Okay, kelmadda markaa baxay biology waxaad arkaysaa laba eray ayay ka kooban tahay, waa bio iyo logy. Marka laba Greek word bay ka timi. Ereyga bio macnaheedu waxa weeyaan markaa maxay waa life, waa noloshii, halka logosna oo erey Greega ay tahay actually logy macnaheedu waxa weeyaan markaa maxay waa study, waa study, waa barasho. Marka waa barashada markaa maxay nolosha. Biology waxaynu ku qeexi karnaa therefore is the study of life. Sidoo kale waxaynu ku qeexi karnaa is the study of living things, waa barashada had iyo jeer inta badan maxay living thingska ama noolaha. Marka labadaa Greek wordska bay ka timi, ee midna ay lifeka tahay, midna ay tahay markaa maxay studyga. Biology does not concern, ma khuseeyo isagu ama kuma taxalluqo, with non living things, macnaha wixii had iyo jeer inta badan aan noolayn isagu ma khuseeyo ama had iyo jeer inta badan kama hadlo. Okay, haddaad aragta baan ku yidhi wax had iyo jeer inta badan ku dhex jira oo uu ka hadlayo oo non living ah, sida hawada, sida had iyo jeer inta badan waxyaabaha kale, waxa weyn actually waa wax isaga markaa saameyn ku yeelanaya noolaha. Brancheska ama noocyada u qaybsamo markaa maxay biologygu. Biologygu waa had iyo jeer inta badan saynu soo sheegnay waa cilmi ka mida markaa scienceska oo weliba actually ah markaa maxay natural science, sidoo kale kasii mida markaa maxay life science weeyi. Okay, way markaa branches of biology waxaa ka mida markaa maxay zoology. Zoologygu waa barashada markaa maxay animalska, in animalska la barto ama xayawaanka had iyo jeer inta badan barashadiisu waxaa loo yaqaanaa markaa maxay zoology baa la yidhahdaa. Zoo means animal, logyna means study. Marka is the study of animals, barashada animalska waxaa loo yaqaanaa maxay zoology baa la yidhahdaa. Botany is the study of plant, waa cilmiga markaa barashada dhirta. Is the study of plant, barashada actually maxay dhirta, plantska ayaa loo yaqaanaa markaa maxay botany lo odhanaya. Okay, microbiology Study of microscopic organism waa barashada markaa maxay waxyaabaha ilima aragtiga ah, oo micro waa small organismska actually ama noolaha ayaa had iyo jeer inta badan loo noolaha aan ishu qabanaynin, oo organismska had iyo jeer inta badan wuxuu ka kooban yahay qaar hal cell, qaarna cells ama unugyo fara badan oo kale ayuu had iyo jeer inta badan uu ka kooban yahay. Marka kuwa aan isheenu qabanaynin barashadooda waxaa loo yaqaanaa markaa maxay microbiology, branchka biologyga la xidhiidha. Okay, anatomy waa study of internal structure of organism, waa barashada markaa maxay qaab dhismeedka gudaha ee had iyo jeer markaa maxay organismka actually ama noolahu uu leeyahay. Halkan waxaad kala arkaysaa morphology. Morphologygu waa qeyb ka mida markaa maxay ama waa laan ka mida laamaha biologyga oo la xidhiidha markaa maxay formka ama sizeka had iyo jeer inta badan, shape and the size of an organism ayaa actually ay ka hadlaysaa. Morphology is the study of the form of organism. Form markaan leenahay, size and the shape, shapeka iyo had iyo jeer inta badan ama qaabka iyo xajmiga organismka had iyo jeer inta badan laanta ka hadlaysa ama qeybta ka hadlaysa ee ka mida biologyga waxa loo yaqaanaa morphology. Physiology waxaa la yidhahdaa actually physiology waa is the study of function of an organism, shaqada organismka ka socota barashadiisa waxaa loo yaqaana markaa ama geed ha noqdo ama xayawaan ha noqdo waxaa la yidhahdaa markaa maxay physiology baa la odhanaya. Is the study of the function of the organism. Biochemistry is the study of chemical reactions. Is the study of chemical reactions, waa barashada falgallada kimikaad occurring ka dhacaya in organism, waxaa loo yaqaanaa isagana biochemistry baa la odhanaya. Is the study of chemical reaction, barashada falgallada kimikaad ee ka socda markaa maxay occurring, macnaa ka dhacaya in organisms, waxaa loo yaqaanaa biochemistry baa la dhahdaa. Embryology isaguna waa qeyb ka mid ah ama waa laan ka mid ah laamaha biologyga oo ka hadasha markaa maxay kobcidda ilmaha yar ee ku dhex jira actually maxay uurka hooyada, siduu u korayo ama u kobcayo laga soo bilaabo ilaa bacriminta maalintii u galay ee la bacrimiyey, ee labada had iyo jeer inta badan unugee ka kala yimi labada waalid ay isu tageen ee uu soo baxay zygoteku, ilaa iyo intuu ka dhalanayo ama uu ka dilaacayo had iyo jeer inta badan. Is the study of development. Development waa barashada markaa kobcidda ama siduu u tadawurayo of animals from fertilization, bacriminta, to birth, ilaa markaa uu ka dhalanayo, or hatching. Okay, ecology weli laamihii biologigaynu ku jirna, ardayow. Ecologyguna waa qeyb ka mid ah ama waa laan ka mid ah laamaha biologyga oo la xidhiidha markaa iyaduna barashada markaa maxay deegaanka noolaha ku nool iyo xidhiidhka markaa maxay ka dhexeeya. Is the study, waa barashada, of relationship, macnaa xidhiidhka ka dhexeeya, between organisms and their environment. Cytology waa barashada unuga iyo qaab dhismeedkiisa. Unuguna waa waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay markaa maxay nooluhu. Cytology is the study of the structure of the cell. Is the study, waa barashada, of the structure, macnaha qaab dhismeedka, of the cell, unuga. Unuguna waa waxa ugu yar uu ka samaysnaa nooluhu uu ka samaysan yahay ayaa loo yaqaanaa markaa maxay unug la yidhahdaa ama cell la yidhahdaa. Barashadiisana waxa loo yaqaana markaa maxay cytology baa la odhanaya. Cyto means cell, logyna means maxay study. Okay, molecular biology iyaduna waa laan kale ama waa qeyb kale oo ka mida brancheska ama laamaha had iyo jeer inta badan biologyga. Is the study of chemicals, waa barashada had iyo jeer inta badan waxyaabaha chemicaad ama chemical component from which cells are made, taasoo markaa maxay unugyadu ay ka samaysan yihiin marka. Okay, genetics iyaduna waa laan kale, weliba waa laamaha ugu waaweyn had iyo jeer inta badan biologyga. Waxay ka hadashaa markaa maxay barashada hiddaha ama astaamaha ka gudbaya waalidka ee u gudbaya ubadka ay dhalayaan ama offspringska waxa la dhahda ay soo saarayaan, ama fac ka gudbayo fac kale u gudbaya, macnaha jiil buu ka gudbaya jiil kale u gudbaya. Is a study of the way, waa barashada habka, the traits, trait markaan leenahay waa astaamaha, of an individuals, macnaha organismka, are transmitted, ay u gudbinayaan, from one generation, hal jiil ama hal fac, to the next. Taxonomy waa abla-ableynta xayawaanka ama u abtirinta xayawaanka ayaa loo yaqaanaa markaa qeybtan. Taxonomy waa laan kale oo iyaduna ka mida markaa maxay laamaha biologyga. Waxay ka hadashaa u abtirinta ama abtirsiinta xayawaanka ama group garaynta had iyo jeer inta badan xayawaanada dunida ku nool in la qaybqaybiyo, qayb walba iyadoo laysku raacinayo siday isugu had iyo jeer inta badan maxay egyihiin ama astaamaha had iyo jeer inta badan siday u wadaagaan. Is the science, Waa cilmiga of classifying, lagu kala saaro organismska ama noolaha. Pathology. Pathologyga waxaa la idhahdaa markaa maxay? Waa barashada markaa maxay xanuunada iyo had iyo jeer inta badan saameynta ay keenaan iyo calaamadahooda. Waxaa loo yaqaana actually pathology is a scientific study, waa barasho had iyo jeer inta badan cilmiyeed oo ku saabsan diseaseska ama xanuunada iyo abnormal structure and function, iyo shaqada iyo qaab dhismeedka organismka oo abnormal noqota ama aan had iyo jeer inta badan sidii loogu talagalay u shaqaynaynin, iyo weliba symptomska ama calaamadaha. Okay, halkaa waxaynugu xigaya waxa la dhahda marka characteristicska living organism ama living thingska ayaynugu xiga. Okay, characteristicska living things baa inugu xigaya. Characteristics of living things, of living things. Waxaa la yidhahdaa markaa nooluhu waxyaabaha lagaga sooco ma noolaha ama ay kaga duwan yihiin waxyaabaha aan noolayn, waxay leeyihin actually maxay characteristics toddoba astaamood. There are, waxaa jira markaa seven, eight or seven characteristics, eight characteristics baa jira ay wadaagaan dhammaan nooluhu ay wadaagayaan. Waxaa ka mida markaa inay, for example, sameeyaan growth, inay sameeyaan waxa la dhaha reproduction, taran, inay sameeyaan waxa la dhahdaa respiration, koritaan iyo taran, iyo sidoo kale maxay tamar dhalin, iyo waxa la yidhahdaa markaa for nutrition ama feeding, quudasho, feeding, waxaa la yidhahdaa excretion, sensitivity or sense, sensitivity. Okay, koritaan, reproduction, respiration, nutrition, excretion, sensitivity, waxaa la yidhahdo gases exchange. Okay, waxyaabaha ama characteristicska living organism ay kaga duwan yihiin had iyo jeer inta badan maxay non living thingska waxaa ka mid ah astaamahan bay had iyo jeer inta badan ay leeyihiin: inay organismku ay sameeyaan growth ama ay koraan, inay tarmaan, inay sameeyaan respiration. Respirationku actually waa tamar dhalin, oo cunada had iyo jeer inta badan habka tamarta looga dhaliyo ama looga soo saaro si organismku u helo tamar uu ku koro waxaa la dhahdaa marka respiration. Sidoo kale nutrition ama feeding waxa la dhahdo cunno quudasho, excretion qashin saar, sensitivity iyo dareemis, gases exchange. Okay, inay had iyo jeer inta badan isdhaafkii hawada ay actually ay sameeyaan, iyo waxaa la yidhahda markaa maxay movement. Okay, waxaynu intaa ku xasuusan doonaa inta badan toddoba ayaa ugu muhiimsan. Waxaynu ku xasuusanaynaa ereygaa yar arday aad ku qaybi doontaa Mrs Grain. Mrs Grain wuxuu kuu soo koobayaa toddobada astaamood ee ay leeyihiin dhammaan noolaha oo dhami ay wadaagaan ee ay sameeyaan actually maxay ee lagu garanayo waxan inuu actually noolo yahay. Waxaa ka mid a markaa maxay ereygaas ama gabadha magaceeda Mrs Grain oo ah movement, respiration, sensitivity, growth, waxaa la dhahda marka reproduction, excretion iyo nutrition. Mt waxay u taagan tahay markaa maxay movement. R waa maxay respiration ama reproduction. S waa sensitivity. G waa growth. R waa reproduction. E waa excretion. Nta u dambaysaana waa nutrition. Marka toddobada astaamood baa inta badan ugu caansan. Waxaa la yidhahdaa markaa non living thingska qaar ka midi way samayn karaan actually astaamahan, laakiin waxyaabaha hadee jir inta badan imika gaadhigoo kale dee wuxuu samaynayaa waxa la yidhahdaa markaa respirationka wuu samaynayaa, oo hadee jir inta badan tamar dhalintii wuu samaynayaa, oo shidaalkiibuu gubayaa si uu soo saaro energy ama tamar uu ku socdo ama power uu ku socdo.
Qashinsaarkii wuu samaynayaa, dareenkii actually waa leeyahay, sensitivitygii, movementkii ama dhaqaaqii waa leeyahay. Okay, laakiin muxuu kaga duwan yahay oo aanu hadee jeer inta badan noolaha aanu ku gaadhaynin oo aanu samaynayn actually waxa la dhahdo growth? Dee gaadhigii actually gaari kale ma dhalayo, ama reproduction oo macnaha ma tarmayo mana korayo oo gaadhigii yaraa gaari weyn kuu noqon maayo, for example. Waa astaamaha had iyo jeer inta badan maxay u gaara actually living things. Waxaa ka mid a growth and the reproduction ayaa had iyo jeer inta badan u gaara oo uu kaga duwan yahay actually maxay the non living things uu kaga duwan yahay. Okay, bal intaa midhmidh aynu u yara eegno markaa exampleskooda. Okay, waxa ugu horeeya marka all living things have, waxay leeyihiin eight characteristics, sideed astaamood ama life process baa la yidhahdaa markaa habnololeed. Waxaa ugu horeeya markaa movement, dhaqaaq inay sameeyaan. Animals move, xayawaankii way socdaan ama way dhaqaaqaan, by using, iyagoo isticmaalaya, their legs, lugahooda, wingska, baalasha, amase fins, baalbiyoodyada. Finska waxay isticmaalaan inta badan kalluunka, wingskana had iyo jeer inta badan shimbiraha ama aveska, legskana had iyo jeer inta badan other animalska kale sida human ayaa isticmaalaya. Okay, waxaa la yidhahdaa markaa movementka ama dhaqaaqa waxaa loo qaybinayaa actually maxay laba qaybood. Movementka laftiisa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Types of movement, types of movement, types of movementka waxaa loo qaybinayaa maxay? Waxaa la yidhahdo locomotion iyo waxa la yidhahdo markaa localized movement. Labadaa qaybood baa loo qaybaya. Locomotion waxaa la yidhahdaa waa movement from one place to another. Dhaqaaqa organismku uu meel ka dhaqaaqo uu meel kale u dhaqaaqo waxaa la dhahdaa markaa locomotion. Okay, localized movementna waxaa la yidhahdaa waa inuu isagoo taagan oo aanu meel ka dhaqaaqin oo meel kala qabanin uu qayb ka mida, for example, waxa weye dhaqaajiyo. Movement is the movement of one part of an organism. Organismka qayb ka mid inay dhaqaaqdo waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Localized baa la yidhahdaa. Marka labadaa qaybood baa loo qaybiyaa. Halkaa markaa waxaynu uga jeednaa inay had iyo jeer inta badan dhirtu ay samayso waxaa la yidhahdaa markaa maxay? Localized movement bay samaynaysaa, halka markaa maxay uu xayawaankuna samaynaya inta badan waxa la yidhahda locomotion. Dhirtuna waxay samaysaa markaa localized movement oo waxay u socotaa ama xagga had iyo jeer inta badan carrada iyadoo ka raadinaysa markaa water and minerals, ama actually waxay u socotaa towards the sunlight, iyadoo cadceeddii had iyo jeer inta badan maxay raadinaysaa. Okay, markaa waxaan leenahay plants move, dhirtuna waxay u dhaqaaqdaa, by growing, iyadoo u korayso, towards, inay ku wajahnaato, or away from the stimuli, inay caraskii ku dhaqaaqdo ama ay ka soo cararto. For example, halkaa waxaad ku arkaysaa laba example oo movement ah. Kii xayawaanka oo faraskaas waxaad arkaysaa inuu ordayo ama cadow ha ka cararo ama wax kale. Geedkaa waxaad arkaysaa isaguna inuu korayo oo u socdo xagga had iyo jeer inta badan cadceedda ama ilayska cadceedda uu u qalloocsamay had iyo jeer inta badan geedkii. Marka labadaasiba waa laba dhaqaaq oo ay sameeyaan markaa maxay xayawaanku. Kaasina waa locomotion, kan kalena waa localized movement. Halka feeding, qaybta labaad ama astaanta labaad, feeding. Animals feed, animalsku markaa waxay u quutaan, to produce energy, si ay u soo saaraan markaa maxay tamar, and grow, una koraan. Okay, haddaba animalsku had iyo jeer inta badan iyagu cunadooda waxay ka raadsadaan other organism kale inay isticmaalaan si ay had iyo jeer inta badan tamar uga helaan uguna koraan. They eat, waa animalska loo jeedaa, other living things, waa kuwa loo yaqaano markaa maxay heterotrophiska ama consumerska, oo iyagu had iyo jeer inta badan waa la quudiyi. Oo halka waxaad arkaysaa diibkaasi waa xayawaan markaa saxraha ku nool, wuxuu cunayaa markaa maxay xayawaan kale ayuu cunayaa siduu uga raadsado markaa maxay cunadiisa, tamarna uga helo uguna koro. Plants make their own food, iyagu dhirtu waxay samaystaan markaa cunadooda, by photosynthesis, habka cuno samaysiga ayay ku samaystaan. Okay, growing, koritaankii ama growthkii. Animalsku waxay ku kala duwan xagga koritaanka dhirta iyo had iyo jeer inta badan xayawaanku. Waxaa la idhahdaa animalku wuxuu koraa had iyo jeer inta badan certain limit ama limit cayiman ama in cayiman buu had iyo jeer inta badan koraa, oo markuu meel gaadho, for example, koritaankiisi waa istaagaa. Laakiin geedka had iyo jeer inta badan wuu korayaa, koritaankaasina isma taagayo intuu nool yahay, waa soconayaa uun hadduu had iyo jeer inta badan helo markaa environment fiican, biyo iyo had iyo jeer inta badan nafaqa hadduu helo. Marka animals grow, way koraan, until they reach, ilaa iyo ay gaadhayaan, certain height markaa cayiman ay gaadhayaan. Okay, plants grow, dhirtu iyaguna way koraan, continuously, markaa si joogtaa, through their lives, noloshooda dhan bay had iyo jeer inta badan maxay ay korayaan. Halkaa markaa labadii example baad ka arkaysaa. Ilmaha yar buu ahaa marka hore, qaabkaas u koray, marka dambe adultkaasu noqday, koritaankiisina waa istaagaya. Okay, geedka waxaad arkaysaa wuxuu ka soo bilaabmayaa iniin, deetna saasuu soconayaa ilaa iyo uu had iyo jeer inta badan qaabkaa u korayo, weliba isma taagayo. Koritaankiisu waa had iyo jeer inta badan koritaankiisu actually waa continuous growth way. Waa respirationka, tamar dhalin. Respirationka waxaa la idhahdaa waa habka tamar looga dhaliyo cunnada la cunayo. Respirationkuna wuxuu u baahan yahay actually cunno iyo oxygen ayuu u baahan yahay. Okay, living things need energy. Living things waxay u baahan yihiin markaa maxay? Tamar, to grow, say u koraan, to move, una dhaqaaqaan, and to enable, u awoodaan markaa, body to work, inuu jidhkii markaa shaqeeyo, si saxa u shaqeeyo. Energy is released from food. Energyga laga sii daayo tamarta ama processka looga sii daayo ama habka looga sii daayo waxaa loo yaqaanaa marka respiration baa la dhaha. Energy is released from food in a process called respiration. Tamarta waxaa looga sii daayaa cunnada habka loo yaqaano respiration, loona yaqaano tamar dhalin. Excretion. Excretionku waa habka organismku u saaro qashinka, qashinka u saaro, sida for example oo kale maxay kaadida, sida carbon dioxide-ka, sida saxrada, kuwaasoo kale si u saaro waxaa loo yaqaanaa excretion baa la dhahdaa. Marka dhammaan nooluhu waxay sameeyaan excretion, inay qashinka saaraan. All living things produce waste. Waxay saaraan marka iyaguna maxay wasteska ama wasakhda, such as carbon dioxide, sida carbon dioxide-ka, urinta, kaadida and feceska iyo saxrada. The removal of waste, tuuridda wasakhda, from the body is called excretion. Iminka halkaa xayawaan baad ku aragtaa ama ey baad ku aragtaa, wuxuu sameynayaa laba qashin saar. Mid ood arkaysaa actually feces buu saaray oo ka saaray actually maxay anal canal ama dabada uu ka saaray. Waxaad arkaysaa oo kale inuu haraaryoonayo, wuxuu sii deynayaa actually maxay de carbon dioxide ayuu had iyo jeer inta badan uu ka sii deynaya afka iyo sanka. Okay, markaa labadaa qashin saar buu markaa uu samaynaya. Taasna waxaa la yidhahdaa markaa astaantaasi excretion iyaduna ayay ku saabsanayd. Astaanta kale ee lixaad, response. Organism kastaaba, ama ha noqdo geed ama ha noqdo xayawaan, wuxuu sameeya wax la yidhahdo sensation ama dareen, isagoo isticmaalaya special sense organ, xubno dareen oo gaara isagoo isticmaalaya. Animals wuxuu isticmaalaa sense organiska ama xubnaha dareenka, sida dhegaha, carabka, isha, waxaasoo dhan ba had iyo jeer inta badan u isticmaalaya. Okay, to respond, si uga jawaabo what's going on, macnaha waxa hareerihiisa ka socda ama dibadda for example ka socda ama areadiisa ka dhacaya ku dhow. Okay, halkaa imika waxaad ku arkaysaa deeradaasi, for example, dhawaaq bay maqashay, wataa eegtay, waxay isticmaalaysaa actually maxay laba dareen markaa, indhaha iyo sidoo kale markaa maxay dhegaha. Okay, reproduction. Reproductionku waa habka organismka u soo saaraan organism kale oo lamida. Astaantani waa astaan ka mid ah astaamaha living organismka uu leeyahay dhammaantii, waayo haddii aanay jirin waxa la dhahda reproduction, organismku uu dabar go'i lahaa ama waxa ku dhici lahaa waxa la dhahda extinction. Marka si aan taasi ugu dhicin, waa inuu organismku markaas sameeya waxa la dhahda reproduction ama taran. All living things must reproduce, macnaha organism kasta waa inuu markaa tarmaa, to replace, siduu markaa maxay u bedelo, those that die, kuwa dhimanaya markaa isaga markaa maxay organismka markaa maxay uu soo saaray. Halkaas waa asexual wey. Asexual reproductionku lama xidhiidho isagu markaa maxay sexka ama jinsiga. Okay, waxaynu eegi doonaa markaa unitka kale ee aynu ugu xiga. Waxaynu eegi doonaa waxa la yidhahda markaa maxay cell oo 1.3 ah, cell and the microscope. Microscope, cellka iyo sidoo kale waxa la yidhahda microscope. Cellku waa waxa ugu yar ee nooluhu uu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay baa la yidhahdaa markaa maxay cell, oo dhammaan living thingska marka laga reebo waxa loo yaqaano viruska.
Wuxuu had iyo jeer inta badan uu ka midaysan yahay dhammaan all living things are composed of cells. Dhammaan noolahoo dham inay ka kooban yihiin actually waxa la yidhahdo cells. Microscope-ku waa weynayso ama had iyo jeer inta badan waxyaabaha lagu eego ama lagu arko, maadaama cellku aad u yar yahay kana awood badan yahay had iyo jeer inta badan ama awood aanay lahayn isheena inaynu ku aragno, waxaynu adeegsanaa waxa la yidhahda markaa weynaysada loo yaqaano markaa maxay microscope-ka. Cell is the basic unit of living things. Waxaa la yidhahdaa waa basic unitka ama waxa ugu yar ee living thingsku ama nooluhu uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay ayaa loo yaqaana markaa maxay cell. Waxaynu kalena odhan karnaa cellku is the smallest unit of all living organism, of all living organism. Okay, waxaa la yidhahdaa markaa maxay waa waxa ugu yar, weliba shaqa ahaan iyo qaab ahaanba waa waxa ugu yar ee dhammaan noolahoo dhami uu ka samaysan yahay ayaa la yidhahdaa actually maxay cell la odhanaya. Okay, organisms waxay ka kooban yihiin markaa, organisms waxay ka kooban yihiin contain one or more cells. Hal ama in ka badan oo unug ayuu ka samaysan yahay. Waxa la yidhaha organismku wuxuu ka koobnaan karaa hal unug, sidoo kale wuxuu ka koobnaan karaa wax ka badan ayuu actually ay ka samaysnaan karaa ama uu ka koobnaan karaa. Organismka ka kooban halka unug, organisms that composed of one cell is called, waxaa loo yaqaanaa is called unicellular baa la dhahaa, unicellular. Hadduu organismku ka kooban yahay hal unug, sida for example oo kale maxay bacteriada, hadduu hal unug ka kooban yahay waxa la dhaha unicellular. Uni means waa one, cellularna actually waa cellka weeye. Maadaama isla garanay inuu cellku yahay waxa ugu yar ee nooluhu had iyo jeer inta badan uu ka samaysan yahay, uni waxaan yidhi actually maxay, waxaan leeyahay organism ka kooban halka unug waxa loo yaqaana markaa unicellular. Organismska ka samaysan, organisms that contain ka kooban markaa maxay many cellskana waxaa loo yaqaanaa maxay are called multicellular, multicellular baa la idhahdaa. Organismska ka samaysan unugyada faraha badanna waxaa loo yaqaana markaa maxay multicellular. Ka kooban halka unugna waxaa la yidhahdaa markaa maxay unicellular baa la odhanaya. Okay, maanta xiisadeennu halkaas inoogu joogi doontaa. Intaynu xiisadda kale ee ku xigta aynu ku kulmi doono, waxaan idkaga tegaya ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,